Alhamdulillahi rabbil caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf mursaliin sayidina Muxamed wala alihi wasalam. Marka hore waxaan u mahadnaqaa Allah subxaana wa tacaala. Marka xigta waxaan u mahadnaqaa maxaa la organizerska oo ugu horeeya xafiis ra'iisul wasaaraha. Hilmaam hadal kuma jira lahaa. Marka hore waxaan salaamaa maalaa wasiirada dhigayga xukuumadda Dan Qaran iyo agaasimayaasha, dhammaan kasoo qaybgalayaasha oo ugu horeeya maala ra'iisul wasaaraha xukuumadda dalka, xukuumadda Dan Qaran. Runtii sharaf gaar ay ii tahay inaan ka soo qaybgalo eventigan oo macno weyn ugu fadhiisa dowladnimada Soomaaliya. Saad ka warqabtiin, maala arrimaha social service delivery waa arrimo runtii mudnaan gaar u leh xukuumadda Dan Qaran waaye. Annagan ka wasaaradda shaqada ahaan waxaan maala runtii aan ku guuleysanay guulo la taaban karo oo runtii ka mid ah inaan dhisnay systemkii social unified social registry. Sidoo kale waxaan kaloo dhisnay SPDS ama systemka maala oo dadka lacag lagu sii. Runtii waxaa kaloo ka mid ah guulaha aan gaarnay isbuucii lasoo dhaafay, saad ka warqabtaan, waxaan shaqaalaysiinay almost maala 1000 qof oo dhalinyare. Waxaasoo dhan waxay ka turjumaan doorka iyo maala kaalinta ay naga rabaan dadkeena Soomaaliyeed. Runtii shirkan wuxuu ku soo aaday xil dadka Soomaaliyeed ama ummadda Soomaaliyeed ay naga rajaynayaan inaan maala aan u bedelno, aan yareyno hadallada, aan u bedelno afcaashu ay fahmayaan. Taasaana go'aansanay. Marka maala xukuumaddan qaran tanna waxay ka turjumay keliya maala inaan afcaashiina ama ummadda Soomaaliyeed ay fahmayaan inaan xoogga saarna. Runtii waxaan mar kale aan boorinaa maala xafiis wasaaraha. Runtii maala eventigan ama forumkan wuxuu ku habboonaa mar hore in lasoo diyaariy, laakiin haddana maala waqti naga dhumin oo almost waxaan joognaa sanad gabagabaa la maraya. Tani waxay noo tusaya maala inaan fariin aan isku dirno oo dadaalka la xoojiyey. Annagana waxay naga go'an tahay haddana xukuumaddan qaran inaan maala hoosh inaan.